Xaqiijin kartaa, walaalkayo?
Hanad abo, labadeena Caawa dhinac isla hadlaysayn, ani waan degayaa hal mar CK labada xaba oo u baahan aan kala dhamaano.
Waa hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
Haye.
Muudkaaga gal, waa mahadsantahay in adeer. CK horta abu waa mahadsan tahay. Ani adi maanta qabiil igama tihid. Shalay markaa isbaranaynin qabiil kuguma baranin.
Aad iyo
Wiil walaalkay oo social media ah iska baranaa tahay. 2018 baan isbaranay, ilaa hadda sidaan kuu bartaa ii tahay.
Sax.
Second, ma jeceli in wax qaldan lagaa sheego.
Salmaryaano qof Sax baay.
Ma fahantay?
Walaashii macaan. Si fiican.
Aniga fiiri, aniga team, ani team wax ma iga gelin. Wax kastay samayn karaan, wax kastay qaban karaan, laakiin ma aha inaan qabiil dhan kor loo saaro. Waxa ani hadda adi aan kugu soo galaa waxay ahayd magaca Ogaadeenaa ka dhawaaqiisa. Waxaan waxa geystay ilaa iyo haddadan la taagan yahay inay tiimkaasoo yihiin iyo inay Ogaadeen yihiin ma la hubo, aboowe. Ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Wiilka markuu soo fariisto uu asaga afkiisa ka sheego dadkii wixii u geysta, wadankan sharcigaa ka jira, sharci la'aan ma ahan. Qof video laga duwo oo dhibkaa loo geysto wadankan, qof Kenyaan oo intan kula ekaaday, markuu wadankiisa sharciga uu tago waa lasoo qabanaa dadkii, ama ehelkooda lasoo qabanaa ama ayakaa lasoo qabanaa, aboowe.
Waa sax.
Wax layska dhuumanayo ma jirto.
Waa ku fiican tahay.
Inuu inuu qofku tahriibo ma sheegin buu wadanka dhan iskaaga tago, Soomaaliya galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xataa hadduu wadanka ka tago, qofka u dhowaa baa la qabani karaa, aboowaana la keeni.
That's true. Waa ku saxan tahay, sax.
Ee ani waxaan diidanay in la dhaho qabiilka Ogaadeen buu kaftan ka xiran yahay. Maantuusa ka xirneen, beryuuna ka xirneen, beri dambuuna ka xirneen. Qabiil Ogaadeen oo ilaa hadda wax dhibaato geystana ma jirto. Waxaan lasoo sheegayo markay ku cadaato Ogaadeen ahaan la dhaho intuu wiilka soo fariistay, yes, anoo Ogaadeen ha Ogaadeen waxa igu sameeyeen, of course waa la falanqeyn karaa.
Soo dhawow.
Waxaa dhahda gabdhaha Ogaadeenka qaarkood wax ku sameey, anaa Ogaadeen eh, anaa Ogaadeen eh, anaa Kenya ku koray. Anaa intan kula ekaaday.
Taas waa soo wada baxay. Taas waa soo wada baxay. Taas aniga ma celin karti, waa ogeed shacabka miyi 7,000 8,000 daawanaysa waxba.
Dhegeysi Okay, aan hadlo, ani aan hadlo, aan dhamaysta ka hadal.
Waa soo wada baxay run badan ma
Saaxiib, dhegeyso, ani aan hadlo, adigana hadal.
Taas ma beeni kartid. Isdeji. 3 bilood ka hor aa maskiinkoo dabagaab lagu reebaa 5,000 laga dhacay.
Dhegeyso CK, CK, dhegeyso.
Isdeji, isdeji, isdeji abaayo.
Hadda anaa gabaraa diidanta inaan hadlo, adina
Wax kasta wax kasta makaa yeelay, wax kasta makaa yeelay rasmi abaayo, maxaa wax kasta makaa yeelay?
No, waxa ani ku dhaho waa inaa ka jawaabtid, jawaabteeda isii. Ani adama isdagaaleena.
Maya, iwad, iwad, aniga
Ani qosolaa iida daaran, ani naag weynaya, qosolaa iida daaran. Ani hadalkaygaan dhamaysta, jawaabta isii.
Maya.
Brother, sida nin ragaa kula hadlaya waxa qosol daare Meesha reaction baa bixinoonaa.
Waxaa ku qoslaya waxay tahay. Waxaa ku Okay, waxaa iiga jawaabtaa bilooyin ka hor waxaa jirta hadda wiil caan oo meeshaa lagu dhacay, lacag loogu qaaday. Waxaa kaloo jirto oo Soomaaliya oo idil ay og tahay oo dadka caanka dhan ay og yihiin, wiilashaas ku faanaan ayaga shaqada ay qabtaan waxay tahay magaaladay fool xumeynayaan markaa ku dhahayo.
Ani iyo adiga ilaa hadda ma isfahmin.
Qabiilkay ka dhasheen ay fool xumeynayaan.
Ani iyo adiga ilaa hadda isma fahmin. CK, bal wiilka noo kala dhexdhexaadiya. Ani waxaa ku dhahay ilaa hadda aniga wax team loo dhaho waxba igama gelin rasmi rays ahaan.
Ee hadday kaa gelin tiimka waxay
Aniga qolkaaga waxaa usoo koray, may, listen abo, ani qolkaaga waxaan usoo koray adoo le magaca Ogaadeen bay magaca ka dilaa. Anna waxaan kaaga jawaabayaa reerka Ogaadeen la dhaho inuusan shuqul ku lahayn waxaa.
Allah yacizak, intaas waa hal meelaa u soconaa.
Okay. Waxaa kale oon CK haddana kuu sheegayaa, waxa aa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda taasaan bay ku sameeyaan.
Hal meelaa u soconaa.
Anaa naag Ogaadeen ah, anaa magaaladan ganacsi ku leh, ma fahantay? Gaari ani aan leeyahay ku socdaa.
Si fiican.
Weliga inta liisoo wacay $100 liigama qaadin oo shaxaad ah hataa. Way i xushmeeyaan, way i qadariyaan.
Aniga taas hadda kama hadlaayo, sax, waa ku saxan tahay.
Waa ku dartay abo, waa ku dartay.
Aniga waxaan ka hadlaa
No, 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 CK, waa la saaran yahay.
Maya, waa sax, hadda ku celinaa.
Waa ku dartay, waxaa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda way baadaan.
Waa sax, laakiin ani magaceeda ma sheegayo, gabdhahaas magacooda ma sheegayo. Maalintay soo calaacalaan saanoo kalea usoo fadhiisana. Ani hadda kahor waxa hadda dhacaya waa sheegay.
Hala ii keena aniga naag Ogaadeen, aniga hala ii keena, hana la duubo naag Ogaadeen ah oo Nairobi joogto, ama ha ku cusbaato ama kuwii hore ha ahaadaano ama ganacsato ahaato ama social mediaheeda ha ka yani shilin gurato. Wiil Ogaadeen intuu wacay uu baad ka qaado uu goodiyo, aniga ha iisoo fadhiisato. CK, maalintaa isoo qabo aboowe. Haddana dad badanaa ku saaran tihiin, fiiri, dad badanaa ku saaran tihiin.
Fiiri abaayo.
Ma murmeyno ani aad wax la isku sheegayna dadka reer commentin iyo umalaynin ani CK inaan wada murmeyno. Ani CK qabiil miigaa, walaalkii waay.
Hal meelaa u socda.
Laakiin Yes, laakiin ani CK waxaan u sheegayaa qabiilka Ogaadeen la dhaho inuu wax dhibaato geysanin. Aniga caawadan la taagan yahay, hadda dhow hurdo kasoo kace, ilaa shalay arrintan waa maqlooyaa.
Waa ognahay. Ognahay.
Wax exactly reer ena kuma maqlin, aboowe.
Waa saxanta. Anna waxaan dhigayaa mataqaanaa Anna waxaa dhahoyaa Ogaadeen ma matalaan.
CK.
Haddii xitaa ay noqdaan, xitaa aa lasoo ogaado, la dhaho xitaa waa ina hebel iyo waa coolyahan, Ogaadeen xitaa ma matalaan. Sideedda qof ee magaalada idinka sawir xumeynaya oo laidinku tubaraacayo, la leeyahay dadkaasaa u badan meeshay degan yihiin, maa layska qabto. Ilaa maalintaa ogaa ilaa hadday dad dhacooyin annagii noo aa ka cabsan oo magaaladii tegi weynay. Keliya runaa u sheegay, waxba ma ka biinin. Waxaana ku celcelinayaa, aan ku celcelinayaa, wax kastoo aan sheegay waa sax. Inay dadka caanka meeshaas ku gumaadaan, inay gabdhaha xoog xiriir ugula samee, nimankaas hadda aan sheegayo waay. Qabiilna ma leh, qabiilna ma matalaan. Maaliska qabto oo aniga aan taaganahay keliya. Mikrofoonka walaalaha kale ha qabsadaan. Haye, fikirkiina.
Horta niyo CK waa ku salaamay dhammaan ragga meesha saaran, Cadnaan Model, miya Hanad Abwaanka.
Macnaha la biisho. Dadka qaar waxaa jiro gartooda la galay, lagu dhameeyey qaab afaara qabiil kore inta laga soo maray oo fiidiyoyadii laga hayay wixii laga tirtiray meeshaas Nairobi ah. Aan bilaaba sheekada marka. Yarkaan arrinkiisa waa ku soo khatimayaa, laakiin waxaa jiro wax aydan ogeyn aan rabaa inaan halkan idinku caddeeyo. Ani waa ogtihiin, qabiil ma aqaano, qabyaaladna ma aqaano, reality-aan ka hadlaa. Meeshaas Nairobi ah meel dad wanaagsan ay degan yihiin waaye. Waa meel Soomaali oo dhan ay ku ganacsato. Shacabka markii la dhaho, dadka qalbi wanaagsan Nairobi ma joogo. Soomaali dadka ugu ilbaxsanaayay ahayn. Xoor waa ku salaam walaal. Soomaali dadka ugu ilbaxsanaayay ahaayeen, waa ogtihiin. Ilbax markii la dhaho, ganacsi markii la dhaho, magaaladaas burburka Soomaaliya kadib oo Al-Shabaab markay soo ifbaxayan kadib meesha loo soo cararay, Soomaaliya oo dhan ganacsi ka samaysatay. Dhalinyarada fanaaniinta meelihii lagu soo dhaweyn jiray, anagaas lagu soo dhaweeyey. Shacabka shacab aad u qalbi fiican oon qabyaalad aqoonin. Laakiin dhalinyaradaas soo baxday horaa waxaan u sheegay inay magaca Nairobi dilayaan. Kenya habartood male, Nairobi keliya waay. Magaca Nairobi inay dilayaan horaan u sheegay. Waxaan sheegay sheekada markay soo bilaabatay oo dadki ugu horeeyey laga oysiinayo, lasoo dulminayay, ayaan video soo duubay YouTube-keyga. Ninka ugu horeeyey ee YouTubera aan cabsanin ee u bareeraa ahaa. Waxaan idhi: "War niman yahow, Nairobi waa la wada degan yahay, laakiin hal qabiil ayaa u badan. Qabiilkaas ayaana loo aaneeyaa oo iisheeg maxaa la yidhahdaa lagu riixaa wixii dhibka meesha ka dhaco." Waana Ogaadeen, waa dad sharaf leh. Saaxiibadeeda kuwa uga badan Ogaadeenay ahaayeen. Nairobi markaan ka degay, Soomaali YouTuber to the world u ordaayay, showgayga ugu horeeyay Nairobi aa ku qabsaday. Wiilashii garbaha igu watay, wiilashii xabadka ii garaacanayay, gabdhihii airportka igu soo dhaweeyey, dad Ogaadeena ku jiray oo sharaf leh. Ganacsato aan xayeysiin u samayn jiray, guryahooda igu soo dhaweyn jiray, madaxa isaaran jiray. Wallaahi maqaaxiyaha markaa tago, kinck ah yaa lacag laga qaadin, hoteelada kadaalik. Waxaa jiro dad aan gaaraynin 15 qof. Xitaa wiilasha tiimkaas wallaahi ma wada xumo, ma wada xumayaa, kulligood ma wada xumo. Waxaa jiro dad yar oo kooban oo magaca dadkaas iyo magaca magaaladaas bedilayo. Shaashadda iyo garaaca jaallo waay. Magaca magaaladaas iyo qabiilka deganba waxaa jiro dad magacooda dilaayo. Dhowr sanad ka hor, 2 sano ka hor eedaa u malaynaa, reaction aan ku sheegay, waxaan idhi: "Haddaa wiilashaas iska qaban weysaan, cabtooyaasha ah ee kaniiniga ka dhargay oo nin iyo naag aan kala aqoonin oo xushmad lahayn oo rag iyo dumarka isku si u dila, haddaa iska qaban weydaan, magaaladaas magaceeda way dilayaan. Magaaladaas waa lagu kala carari doonaa, ma lagu ganacsan doono. Magaaladaas markii magaceeda la maqlo, meel waxay noqon doontaa sanka laga qabsado." Maanta ma haysiin horta, kuwa ma haysiin maanta. Maanta ma iga haysiin. Waxaan ku qoslaayey kuwa dhahayay ninkii qaniis buu ahaayo, wiilashan waa loo diray inay edbiyaan suusan qabiilkooda magaca uga ciyaarin. Saa waa loo diray, haye, inay edbiyaan wax fiican waaye, uusan qabiilkooda ceebeen. Ayaga naftirkooda dabsaar ayaa yidhi. Marka CK noolaa waxaa rabtiin inaad noogu sheekeysaan oo hadda wax kasta fadhigeena naloogu keenaa annaga. Reactionkaa meelaha la taagantihiin iyo mikrofonada ninka idin bara waa kan. Waxaanan ogeen male. Waxaa dhahdeen inuu qabiilka reerkaas ceebeenin aa ninkan wiilashan loogu diray inay garaacaan. Waa sax, ani xitaa waa aaminsanahay wixii ummadda Ilaahay iyo qabiiladooda ceebeenaya in maaragta dhagaha laga garaaco. Ani xitaa waa aaminsanahay. Waayahay, kulaha haddana ayagii loo diray inay garaacaan Ee dhahaan hana ceebeenin, magaalada ha ceebeenin, asla ayagaa dab saara lagulaa. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Waryaa, wax ma idiin sheegaa? King CK waa ninka keliya ah markii arrin yimaado si daacada uga hadla. Ogaadeen dadkayga waaye, Majarteen dadkayga waaye, labada qabiil ee hadda isku tubaraacayo. Arrinkan ninka si positive uga hadlaayo oon qabiilna ugu tubaraacaynin waa kana, dhegeysta. Hadda ka hora waxaa idinku iri, waxaa la yidhi wixii taagan ninkii gara waaye wixii soo socda ma garto. Hadda ka hora waxaa idinku iri, war Nairobi dad sharaf lahaa jooga, war dad ilbaxaa jooga, war magaaladaas waa la wada jecel yahay, qurba joogta meesha keliya ay ku kalsoon tahay ahayd ee ilaa hadda tahay. War yaa magaalada sawirkeeda laydinka foolxumeynin. War dadka ugu badan ee magaaladaas loo aaneeyo qabiilkaas yaa sharafta laga dilin. War dhalinyaro yaryar waaye. War hadda waxay marayaan inay dhalinyaro inta qabtaan ee qaawiyaan ee video ka duubaan. War hadda iska qabta, war ka jooga. Haye, maanta waa kana, maanta waa kana. Nairobi haddii lasoo hadal qaado, shaambaa futada lasuga shubayaa le maqleeb. Acuudu, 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 acuudu. Haye, sharaf xumadii aa ka ordeyne saaka ma haysiin. Wixii aan idinkala hadlayne saaka ma haysiin. Hadda fiiri, hadda Boosaaso haddii ay ka soo baxaan wiilal magaalada xoraystay, dadka garaacaya, dadka ku goobanaya, still normal waay. Laakiin haddii sheekada ay gaarto niman dhahayo nimanaan kufsanaynaa, annagoo oo maaragta dheheenno xaaladoodan dejinaynaa, waa edbinaynaa, weligee ma maqlin nin le wax edbinaayo oo dhahaya ninkaan qaniis waaye, magaaladu iga haleynaa, anina waa sii cunaa, waa dabsaara. Alaabtaas waa igu cusub tahay aniga, anoo odaxaayo ah oo Soomaali ninka reaction u bilaabay ah oo ilaa ay hadda bixinayo ayaabay. Waryaa, qaladaa qalad lagu saxaa aa maqli jiri ya taas inta ii dhig. Haddana kuwo kalaa soo boodeen, waxaa dhahan sheekadan waxaa waaye aana qabiil, aana qabiil waaye. Macnaha hal qabiil dhexdiisa ayaa waxaa dhacday hadda ka hor in nin saan lagu sameeyey, waa loo aaraayey. Aniga meelahaas markaa joogo waxaa maqli jiray qabiil hebel aana qabiil Murursade, aana qabiil oo qabiil hebel inta qof laga dilay soo dileen. Ogaadeen aana qabiil oo qof hebel baadiyahaas inta laga dilay aarsadeen. Majeerteen waxaasaa maqli jiray. Weligii aana qabiil futo futo lagu weligii ma maqlin. Kowdhe, waxyaabaha ilaa hadda aan la fajaxsanahay, waxyaabaha ilaa hadda aan la yaabanahay waay. Saa u socoteen ma waxaa ii keenteen aana qabiil oo futo futo loogu aaraayo? 2026 waa qoray, nag waa ii qoran tahay. Haye, waxaan kaloo 2026 qoray niman magaalada ay joogaan sharaftooda ilaalinayo. Giimkaaso kan qaniis miya magaaladuu naga haleynaa, sawada banaanka noo geeye. Haye, inay garaacaan, inay suxuleeyaan wax fiican waaye. Ani xataa magaalada Muqdisho kaniisiinta jooga kulli insaas la yeelo waa jeclaan lahay, laakiin kulaha ayaga ninka edbinayay ee tarbiyad u toosinayay aaba xaraarad qabato, niibaay niibaay ni ya shaan bay ku shubeen lugi. Waryaa, 2026 Ramadaankii waa soo dhow yaa ka gaarsiin miyaa ka gaarsiin? Waxaan anigu horaan u sheegay, waxaan horaan u sheegay horay, waa ay maqli waayeen walaalahay sharafta leh reer Nairobi, walaalahayga sharafta leh ogaadeen ciyaalkan meelaha dhubuq dhubuqleenaya hadda ee soo wada caanbaxay intaan la gaarin madaxweyne iyo fanaan markii laga soo tago, shaksi qof caana, qofka ugu horeeyay ee lasoo dhaweeyey ninkii bilaabo waa kan. Intaan ku bilaabay Nairobi, magaalada xadaaradda, magaalada ilbaxnimada, magaalada waxaan ku iri dadka ugu qalbi wanaagsan ee degan yihiin oo Soomaaliya oo dhan isjecleeday ahayd. Haye, gadaal dambe markii meesha ee xumaatay, reaction markaas soo bixiyo qaladaa ii fahmi jirteen, qaladaa ii fahmi jirteen. Nimankan yeese magaalada idinka haleynin. War nimankan beri idinkaa laydinku caynaa. Maanta aniga wanaagga aan sameeyo markii Soomaalinimo iyo CK inuu Soomaali youtuber oo dhan maaragta Soomaali oo dhan u dhexeeyo, wanaagga aniga hadda aan sameeyo markii laga soo tago Soomaali oo dhan inaan wanaaggaas u sameeyey, qabiilkayga waa igu faanayaan sida saxda ah. Ilaan qof meel cidlaa ka dhasha ma jiro mogti. Nimankaa marka waxaan ku idhi wiilashan dhaqanka ee sameynayaan Idinku soo noqonaa beri, idinkaa laidinku caynaa social media, ma ka xabada ridinaysaan, dhulkaa fiirin doontaan, ceebay idinku noqon doontaa, wax laidinku caaya noqon doontaa. Nimankaa iska qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkan hadda reactionka TikToka mikrofoonka la taagan oo jirin aa YouTube ka eray. Hadda u fiirsadayaa goorta wiilashaas aniga aan isku qarxiyey hadda ma ahayn, waayo dhaqankooda waa ii gedmi waay. Fiiri, ayaga naftirkooda dhaqankan kama ahan saan, laakiin qof kiniini cunay xaw gartaa. Nin kiniini soo cabay, khamri ku soo daray, jaad ugu darsan yahay, maba is ogabee. Ninkan uu soo watay oo u soo watay inuu waaniyo, anytime wuxuu uu arki karaaba ninkii oo kaamil ahay in kamiilo uu yahay. Niway nin le loo soo watay in la waaniyo oo la tarbiyayo oo asiga la dabsaaraya kiniiniga waay. Waxaas miir ma jiro, miir ma jiro. Nimankaas markaan arkay, marka aniga bilibili is not easy. Nimankaas markaan arkay waxaan irnay oo ciyaalkan kiniiniga cunaayo ojiyo yaa idin ceebeen, Nairobina yaa idinka ceebeen. Mar hore er qofka ugu horreeya oo ahaa er, maantana ceebtii waa heestaan. Mid kale aad jirto marka aydan ogeyn, mid kale hore waa daalnay. Hal life goolka noo aad ceebtaa. Waxaan niyo siraan ka daba geenaynaa qulux qulux male. Kabta waa ii kaadi, aan idin biyo cabe. Tan si fiican u duubta. Marka waxaa jirto dad caan ah oo meeshaas deegaan ku ahay oo la dhibaateyn jiray. Si fiican u dhegaysta, dad caan ah oo meeshaas deegaan ku ahay oo la dhibaateyn jiray. Dhowr mar dhalinyarada waa ka maqasheen, dhowr mar dhalinyarada waa ka maqasheen. Waa sax, waa wax jiro, qaarkood wax jiro waaye ay nimankan baadka qaadi jireen. Wallaahi been kuuma sheegayo, kulli ma dhahayo aniga, laakiin aniga waxaan dhegahaygu ee maqleen oo fiidiyoyada qaar aan arkay, xitaa fiidiyoyada qaar rag la dilayo oo waxyaabaha qaar lagu sameynayo oo hadda kahor hoos laisugu soo diray oo qaarkiin aad aragteen. Aniga hadda kahor waa maqlay, waa isoo gaareen. Hadda sheekadaa ma cusbo. Dadkaasna waxaa laga qaadaa baad. Taariikhda hadda wiilkan ku dhacday, rag caana oo Nairobi deegaan ku ahaa lagu sameeyey. Ma aamine, ma aamine? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu dhaaranaa. Dad caanaa lagu sameeyey intee saan oo kale u wateen ee dharka ka dhigeen qaarkood ayagoo ku kaadinaayo, waxay rabaan ku samaynayaan, dharka dhan ka siibeen, bahdilayaan ee ka dubteen ee muddo lacaga uga qaadayeen. Yowm min al ayaam way soo bixi doontaa. Ilaahay ceebtooda ha asturo, Ilaahay sooma saaro, laakiinse raggan yaa la dhayalsanin. Raggan godob fara badanay galeen. Anigu runtaa idin sheegayaa, inta badan dadku waxay u cabsanayaan, qaarkood waxay ka haayaan, qaarkood waalidiintooda meeshaas degan, qaar anigu cid maiga degno. Familkeyga markaa soo wadanayay, aabbahay iyo Nairobi ay joogeen, diyaaradda markay soo raacayeen oo loonka usoo baxay leenka, aabbahay oo dhahay "Soo bax, ilmaha ilawad," aa aadi waayo. Aniga saa qofka ugu horreeyay oo nimankaas runta u sheegaa ahay. Ilaa haddana aniga Nairobi uma socday. Mid waa samayn karaa aniga inaan soo aado sidii Daar Calasow uu sameeyo, ciidan inta samaysto magaalada ku xarakood waa yeeli karaa. Xabad maiga cunayaan ilmahaas kiniiniga cuno. Laakiinse midaaba jirtaba, midda jirtaa waxay tahay sharafta magaaladaas oo shiikh degan yahay, oo shariif degan yahay, oo ummad qabiil kasta leh ee degan tahay, oo lagu ganacsado, magaalada ugu horreysa ilbaxa lagu leeyahay, meel Soomaali ay tagto qurbaha, meesha ugu dhoweyd Afrika ugu dhoweyd ee Soomaalida kale la soo aadi karto, ummadda Ilaahay ay ka soo baxayeen reerahooda marka ay wadaayaan, ummadda Ilaahay reerahooda ay ku haayeen, ay ku biilaayeen. Waryaa, ma sideed qof oo bahdilaya iska qabala'diin? Qabiil ahaanaa futada u gasho jirteen. Waa kaasaa maanta ceebay idiin soo jiideen. Hebelow Shaambo, hebelow Shaambo, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor aan ka hadlay anig. Wiilashaan sawirkiina ay xumeynayaan, wiilashaan hal iska qabto. Wallaahi haddaa imaqli laheedeen, saaxib yaal, haddaa imaqli laheedeen, aad nimankaas iska qaban laheedeen, Allihii isameeya ku dhaarta maanta tameeda ku dhici laheen. Balse wax kasta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin, wax kasta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin. Waxaa jiro waxyaabaha qaar oo iyadana aan ogahay. Dhegeysta, waxaa jiro gabdho fanaanado ah oo magaaladaas alaabtiina ka qaata la yidhi, alaabtiina ka qaata. Ha, Alaabtiina isaga qaata, meesha isaga taga, kuma noolaanaysaan. Haddii kale waxaa ogolaanaysaan qof allaale qofkii rabo oo nimankaa ka mid ah inuu iska keen haysto. Weligaa maaragtaada jacayl xooga, weligaa maaragtaada waa la soo cabaa, kiniiniga maas la soo saarna, waa la soo dhargaa. Gabar masaakiina oo gabdhaha ugu shida Nairobi markaas meelahaas ka timid, qabiilkay rabta ha ahaato, ama ha ahaato Hawiye ama ha ahaato Daarood ama Isaaq, waa la qabanaa. Nimankan waxaa qasab ah inay xiriir la sameyso. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Run fara badanaa sheegaa, urursada, hala urursado, hala urursado runtaas. Waxa ani hadda aan sheegayo 100%, 100 sug, boqolkiiba ugu yaraan 70, 60 waa og tahay. Soomaalida degan Nairobi iyo Kenya idil way og tahay. 70% Soomaalida Nairobi iyo Kenya idil degan way og tahay. Waxaa kuu soo haray Soomaalidan kalea kuu soo hartay. Marka Soomaalidan kalena 3 sano ka hor markii dhibaatadaas ay dhaceysay, qofka ugu horeeyey oo wallaahi oo caan ah ahay oo arrinkaas ka hadloo dhaho iska jira magaaladaas, nimankaas waa foolxumeeyeen, dadka waa ku dhibaateeyaan, gabdhaha qurquruxda badan ee magaaladaas ku cusub waa ataagareeyaan oo waa dhibaateeyaan, heer waxay gaarsiiyaan gabdhaha ay magaalada ka cararaan, ama caan ha ahaato ama yay ahaanin, kuwa caanka ha ugu darnaadaan. Way fahanteen soo maaha? Dhalinyarada qaarka oo caanka ah qaarkood heer waxaa la gaarsiiyey bil kasta mushaar ay dhiibaan. Iskool miya? Iskool la aadayo miya? Iskool la aadayo miya? Inay mushaar ka qaadaan, mushaar inay ka qaadaan bisha 1da markay soo dhacda iyo 2da waa loo imaanaa. Haye ken, waa dhiibooyin. Maanta haddaba wixii laidinkaga digo oo laydin dhaho wiilashaas magaciina dilayaan, qabiil dartiis aa idinkana dhabarka u gashanayseen. Ilmihiinay ahaayeen, wiilashiinay ahaayeen, caadi waaye. Laakiin waxaa la rabaa wiilashaada, dhiiggaaga haddii uu magac xun ama sawir xun kaa bixinayo, inaad inta qabsatid, aa uleysid, xabsi yar gelisid, aa dhaqanka u toosin kartid. Ama odayga magaala, duqa magaalada ahaw, ama magaaladaas askari ka ahaw, ama magaaladaas nin dhaqaale haysta ka ahaw, ganacsi waxay doontaba. Haye, annaga waa aragtay hadda magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waa aragtay. Haddaad ma aragtay, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, wax allaala waxaad doonto aad ii sheeg maxaa la yidhahdaa akhrido. Waa meesha keliya oo maanta intaad tagto nabad aad ku joogi karto. Waa meesha keliya adoo magaalo kale ka imaaday aad ku dhex dagaalami karto oo qofkaa rabta iska celi karto. Haye, qof kula hadlaayo male, waa aragtay. Yaa wax ku weydiinaya? Yaa wax ku weydiinaya? Hotel miyaa kaas? Kaale, kaale, Cadnaa Model, kaale, Cadnaa Model, kaale, Cadnaa Model, soo qabtaa isboojeen. Waan ku salaama horta. Aniga Nairobi marwanaan ka qosta inaa aade weji malihiye. War isii, war isii horta, war isii.
Cadaalad baa raadinaysaa.
Ya.
Cadaalad baa raadinaysaa, cadaalad.
Cadaalad baa waxaa u raadinayaa qaar fara badan oo laga yaabo adiga inaa ku jirtid.
Maya, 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 aniga kuma jiro aniga.
Beeri.
Magaaladaas 15 sana ku noolaa, nin oo sharci iyo meeqaab ku jooga ahaa meesha, aniga igu lugooni meeshaas niyo.
Waaya, hal midaan kuu sheegaa, nin cadaalad naftiisa u raadinaya waa cabsanahay horta kowdhe.
Teeda kale Anoo arkaya Maraykanaa maana iga taashiisay, anigaaba Nairobi joogi jiraba horta.
Nin meeshaas nin meeshaas lagu soo dhibaateeyey. Horta dhegeyso.
Macallaa kugu taalle.
Nairobi aa joogaya sakaasoo fog. Horta dhegeyso, cid wax kugu falay malaya, dhegeyso. Niow kaftaka markii laga soo tago, markii kaftaka laga soo tago, Cadnaan Modelow, ani waa ogeed meeshaas waa ogeed goortaan ka hadlay ayadoo dhalinyarada caanka ay ka baqaayaan oo lisdhahayo Nairobi ma u socotid miya? Nairobi ma kaaga dhamaatay? Nairobi dan ma kalihid miya?
Sax.
Markhaati waxaa ka tahay reerkayga markay soo baxayeen xitaa inaan aan ku dhici waayo inaan tago, ma fahamti? Maadaama aan aniga qof ugu horreeyo runta u sheegay aa ahaa. Marka waxyaabahan ka hadli jiray waxay ahayd wiilashaasi yarkaa ku dhowaad 2 milyan, 3 milyan iyo ka badan ummad oo sheekh iyo shariif iyo ganacsato iyo wax kasta leh inay Sideed wiil ama toddoba wiil ee magacooda xumeeyaan, soo wax laga fiican yahay maaha, walaalka?
Haa, oo waa wax laga xun yahay waay.
Soo wax laga fiican yahay maaha, wallahi. Reality marka laga hadlo, kaftanka inta markaa iska dhigno, Cadnaan. Markaa kaftanka inta iska dhigno.
Cumar waa salaamaya Saaxib Cadnaan in the building.
Oo Anad soo dhawow, Anad.
Miyaanad waa ku salaam.
Waa kaa qaaday saaxiibkii, waa kaa qaaday walaalka.
Dinkii caadi ayay cuntay, ninka anaa soo jiiday.
Waa fahansanaya iikaadi, maalin kale diidaya. Horta qadka jaallo waaye, jaallo waa cagaar ka dhiga, jaallo waa cagaar ka dhiga, qadka jaallo waa cagaar ka dhiga.
Meesha topic waa la rabo inuu ku jiiday ninkaa.
Ama baalalkaan iska qaadaa.
Horta weydii bal hadda ka hor hataa naftirkiisa waa la maagay.
Waaba rabaaba inaan su'aalahay ka mid tahay hal mar shaashad gara. Midda kale, live goalka bal diraniyo, live goalka oo yariiska ah dira, memberka dira. Miya halad horta abwaan waa ku salaamay, ninaa ixtiraam fara badan u hayo, soo dhawow.
Walaalka Cumar waa kaa qaaday walaalka, waa dhowahay.
Walaalkayow, magaaladaas Nairobi ah waa meel ummad islaama ay wada degan tahay. Waa meel hadda markaan sheegayey dhalinyarada hadda caanka ah intayan caan noqonin, meel laigu soo dhoweeyey, meel aan ii sheeg maxaa la yirahdaa waqti ku qaatay, meel waxay gashay waxay guddo aan garanayo, meel ummadda il u ahayd, il biyo meel u ahayd ayay ahayd. Gadaal dambe waxaa dhacday in meesha niyow dhalinyaro ee sawir xumeeyaan, dhalinyaro kooban, in yaroo kooban aan qabiilna matelin inay sawir xumeeyaan. Waxaa dhacday marka inaa ahaa qofka ugu horeeyey oo caano horta isku qarxiyo oo runta sheego. Runtaas aan sheegayna waxaan uga baaqdayba gebi ahaan in meesha aan tegi waayo, ma garatay? Gurceel waa ku salaamay, soo dhawow.
Sax.
Marka maanta waxay maraysaa, fiiri, ka joog maxaa la dhahaa? Yaan ka jooga, yaase ka baqaa? I'm fucking KCK. Aniga ummadda Ilaahay
Waa caadi, ku soco falaqada meel walba adduunka jirtaa.
Ah, maya, aniga ummadda Ilaahay oo dhan waa u simanaya. Maanta hadda Hanad waa kanaa, nin Daarooda waaye, Cadnaan nin Daarooda waaye, saaxiibaday waaye. Ana ummadda Ilaahay oo dhan u simanaya, waa ogtiin, ma idin sheegay. Gurceel soo dhowow.
Allah yaciizak.
Marka waxaan rabaa Hanadow walaalkay, waxaan rabaa, shalay waxaan ka digayey Nairobi waa la wada degan yahay, ummadda dhan waa degan tahay, meel qabiil maaha.
Yes, sir.
Haddana laakiin waxaa jiro dad u badan, inta badan ee Soomaalida ku aanayso, ee dadkaas ugu badan ee tiraahdo qabiilka og waayahay dadkaas. Marka aniga shalay waxaan kusoo celcelin jiray markay dhibaato geystaan aan reaction ka bixiyo: war nimankan magaaladii sawirkeeda falxumeynayaan, war nimankan qabiilka meeshaas u badan dego ee magaca ka dilayaan oo beri kaftanka ka xirayaan, war nimankan hadda maa iska qabataan. Saasaan horta ku digri jiray. Maanta tiyaan arkaa. Marka fikirkaaga miyahanadoo ku soco.
Horta walaalkay oo aan kaa qaadaya islaanta, waan ku salaamaya adiga laftarkaaga, Gurceel iyo Cadnaan Model. Niyow, aniga shakhsiyan Hanad Xuseen baa lay dhahaa. Cumarow, laba nin oo saaxiibaa baan nahay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Right now Nairobi baan joogaa. Anigu horta wax tiimkaasoo la dhaho aan aqaanin maba jiraanba, ma garato?
Waa
Laakiin arrinkan dhacay labaan u kala qaadaynaa. Dhalinyaro lacaanood dee social media isticmaashoo la garanayaan nahay. Waxa dulmiga haddaan ka mataqaanaa diidi weyno, innaga ehlonaar noqonayna.
Of course.
Waxaanoo kale iska da, yani qof la jujuubay iyo qof waxaa lagu sameeyey, labada qof ee isaga raalli ah qoom dhan lagu halaagay, waa qoom Luud, dhagax in lagu dilay noqonaysaa diinta Islaamka. Caruur yar yar baa aniga aab baan ahay iminka, wiil iyo gabadh baa i jooga.
Aad iyo aad.
Wiilkaygii shalay intuu leekaa waa 3 bilood jarjar buu garaacaya, gabadhayduna 8 sanay joogtaa, Suudan ay maraysaa, way daawataa wallahi aab iminkaynayna daawanaysaa Cumar oo macquula markay aragto waxaanoo kale carruurtaasi jiilkaasi arkaan way ku dhiiranayaan walaal, ayagana normal bay arkaan.
Aad iyo
Ciyaalka banooniga ciyaaraya marka mid la fadhiisiiyaba waxa laga yaabaa inuu kabtankiisii ay qabtaan ay foorariyaan. So waxaasoo dhan waa bullshit.
Aad iyo aad.
Qofka waxaa u hiilinaya, qabiil ahaan ugu hiilinaya, tiim ahaan ugu hiilinaya ama cid ugu riicayo, waxa weeyaan waxaas waa kuwii dhagaxa lagu dili jiray. Aan iska qabano, wax wanaagsanna maaha. Tiimkaasoo aniga I think niyow magaalada Nairobi wax badan baa iga soo maray. Dhalinyarada iminka tiimkaasoo loo maleeyo maaha tiimkaasoo. Really markaan kaaga sheekeeyo, Cadnaan uu yaqaanaa, really Cadnaan caadi buu yaqaanaa tiimkaasoo. No, tiimkaasoo rag waaweyn oo mataqaanaa saaxiib, adiga laftarkaaga afkaaga ka sheegaya, rag baa ku jira sharaf leh, magaranaysa.
Anaaba aqaanabe. Anaa aqaanabe, anaa aqaana.
Marka waxaan magacay dilayaan carruurta yaryar Wallahi ma runta ha.
Akhyaara ku jiro wallahi.
Marka waxaan waxa weeye waxa samaynaya dee waa qowm Luud. Waxaan oo kale saaxiib bullshit. Ogaadeen ma matalaan, Daarood ma matalaan, cid ma matalaan walaal. Mataqaana waxa weeye waxa laga naxo oo aad looga xumaado weyn arrinka dhacay aad falaqaynaysay. And I think Waxaan leeyahay waxaasoo kalena walaa inaynu dee mataqaana afkeena ku diidno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitnada waa Diida, haddaa awoodaan la dagaalama, haddaa kari weysaanna uurka ka naca.
Allahumma salli wa sallim.
Walaal, annaga uurkaan ka nacayna ina hooyo, ma fahanta? Waana diidana, waa la dagaalamayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimankii waxaa sameeyey qaar waxay ku jiraan anigu Nairobi baan joogaa.
Shibana soo qabo, Shibane, Shibane.
Shibana land Roxlamia mataqaan, Nairobi baan joogaa walaal. Nimankii dhalinyarada horta waxaan kamay dhicin Nairobi walaal.
CK, Shibana soo
Shibana soo dhow.
Mataqaanaa Cumarow, Nairobi kamay dhicin. This is Nairobi kamay dhicin dhacdadan. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Garis la dhaho, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka waa la soo qabtay wiilashii saako ka mid ah, laba la soo qabtay, waa lagu daba jiraa. Wiilkii isagana mataqaanaay Ha, wiilkii
Soo qabo Shibana, soo qabo CK.
Yaa waay.
mataqaanaay wuxuu
Shibane, Shibane.
Shibane, ubax kale soo dirso. Haye, ku soco.
Marka waa la soo qabtay, dowladdii iyo dadkii muslimiinta ahaaba waxaan ka dhidhiyey. Gabadha yar ee halkaa ku saarnayd buu ninkan abti u ahaa Shukulatina niyo.
Waa gartay.
Markaa walaal, waxaan aad ugu farxa maaha, waxaan waa wax adduunka meel kastuu ka dhaco. Qofkii waxaa dhahaa
Waliba shaashadda lama garaacayo. Sug, sug hal mar. 4.4, shaashadda 90,000 waay. 500 markay ay daawanaysaa lii garaaca. Kal ilaab u garaaca, please. Come on guys, live queue iga istaagin. Haye, sorry, ku soco.
Marka Cumar, aniga opinionkayga, last opinion, fikirkayga ugu dambeeyay walaal waxa weeyaan, niyow horta tiimkaasoo iyo waxa sameynaya, horta waxaad ogaataa wax walba magaalada laga sameeyay Nairobi tiimkaasoo waa loo caanaya. Taasna maaha walaal, runta markaan kuu sheegayo, ma garat? Aniga shakhsiyan aniga niman baa i dilay oo dee adigii ogaa waagii reactionkayga bixinayay waagii
Waa sax. Aad iyo aad.
Ma garatay? Tiimkaasoo may haynin
Waa ku baryaa hadda naftirkeeda mugo is ilaalibo indhaxumadaas Ilaahay muku tusay, is ilaali.
War adiga Fiiri, ma middaa kuu sheegayaa, haddan kuu sheegaya, just waxaan kaaga bilaabay wax tiimkaas
Mugo awal suxuleed iyo xabsi iyo waxay mareysee, wuxuu hadda isku samaynayo Ilaahay kaa ilaaliya mugo. Haye.
Wallahi horta fiiri, anigu waxaas inaad mataqaanaa nin horta mataqaanaaye war wallaahi oo billah horta halkaa inaga dhig inaad waxaas waa wax iska mataqaana Ilaahay inaga wada ilaaliyo, wax wanaagsan maaha shakhsiyan, ma garan. Waxa weeyaan, aniga niman baan isqabanay, nimankaasi niman jifa ahaan bay ahaayeen, ma garatay? Nin adeerkay baa lacaga ku bixiyey. Marka yani waxaa laga dhigay inay tiimkaas anigay dileen. That's not tiimkaas may ahayn, wixiina isla ogaadeenka dhexdeeda ahayd.
Waa gartay.
Marka niyahow, waxaa ogaataa wax kastoo dhaca iminka aniga ahaanada haddaan toori qaato qof dilo walaal, waxaa dhahaya tiimkaasoo baa dilay, ma garatay inahoy? Waxaas aynu kala saarno, wax wanaagsanna ma aha. The point fiican baad ka hadlaysaa oo kale, kor ugu soco walaal.
Su-aalaan ku weydiinaa marka walaalkay Cadnaa Model. Waxba ma weydiinaya, laakiin Cadnaa Model wuu qaban karaa. Nin waxaa waaye marka magaaladaas markaa tagay, eheladii aan maaragtay inta badan la socon jiray iyo asxaabtii ayuu ku jiraa. Waxaa ku jiri jiray tiimkaasowga aad sheegaysid, rag waagaas magacaas si sharaf leh u isticmaali jiray oo aniga garabkeyga ahay. Hadda ka hor maraan dagaal galay oo yar caan ahaa aan isqabanay rashka, ragga ii soo gurmaday, ragga ii yimid ku jiray. Marka saa u sheegtay waxaan dadka duwan waaya, laakiin weli hal midaan qabaa, weli hal midaan qabaa. Aniga waqtigii meeshaas aan kasoo tegey oo ay bilaabanaysay falkan foosha xun ee dadka caanka ay ku sameeyaan, qaarkood ay qaawiyeen, qaarkood ayagoo madax uu kaadinayo hadda kahor laga soo duubay oo Soomaali oo dhan inta maaragta qaar kamid ay og tahay. Kuwa inay jirgaraaceen oo ay qaawiyeen, qaarkood ay xirxireen oo si hoose weli aan soo bixin. Ma la dhihi karaa maxaa waaye raggan ragga qaaqaawinaayo ee Allahu mustacaan deedna video ka duubanayo ee lacagta ku rikaateenayo?
Wallahi Cumar oo aniga wiilal baa maanta Ha, waan fahmaya pointigaaga. Iminka wiilal baa soo wacay, niman dhalinyaro ah oo tiimkaas ogi baa markaa way arkeen adduunka dhan in ayaga magaca laga dilay, mataqaana. Raggii akhyaartahaa ee mataqaanaa dee waaweynaa, adigu waa garanaysid, way shirayeen wallaahi. Maanta I think inaanay, waxaan u malaynaya inay soo fadhiisanayeen, inay hadlaayeen oo iska beriyeelayeen arrinkaas. Marka anigaba maanta laysoo waco, lagu dhahay naxaanado adaa media ku jira saaxiib, alkaale warka naga qaado meeshii imow. Ma garan.
Ani hal midaa Marka ayaga naftirkooda aan qalad ku saaraa, ninaa la dab saara meeshan waayo maanta fideoyada ay usoo dhigaan tiimkaaso ninaa la cuna be intaad ugu dib video, ninaa la dab saaray fideoyaa isoo duubaysa tiimkaaso.
Fiiri Cumar, midaa kaaga sheekeynaya, eeg.
Futa ninaa loo tegey.
Nin horta Cadnaanna aad buu u yaqaanaa haddaan la isxaqirin. Nin tiimkaasi oo social media ku jira, I think it's one or two ayaan la dhagacadday oo live soo galgala ayaan la dhagacadaad garanaysid.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Iyo I think wiilkii kale Axmed Juma u malaynayaa oo iminkana isagana mataqaanaa aan dee lagu aragba. So waxa kaloo dhan waa waxa jecel ciyaalka yarare meelaha tuulooyinka ka yimaaday, maarata Xagadheer iyo Qaxoontiga iyo Gaarisi meelaha soo marmaray baa jecel igu shawir wax jiimtay soo qaadqaadaan tiimkaasoo sheegta Nairobi saaxiib way.
Tiimkaas mataqaanaa isma dadkan magacooda ayagaaba yani waa rag way ka dhacayaanba in wejiyadooda la barto. Marka wax tumayaan afka nimankaa xidho wey. Marka saas walaal u ogow, ma ayaga maaha waxaad arkaysid, Landheere.
Maya, fiiri, hadda hal mid horta, wallaahi aniga waa ku fahansana. Ani Juuma iyo dhalinyarada lamidka ah waxaan inayn ku maaragta xitaa maskaxdooda kusoo dhicin waa ogahay. Qaarkooda aniga aqaanaa oo xitaa dabeecadooda aan garanaya, laakiin middaa isweydiinaya waxay tahay, ayagoo u jeedo in nin rag saaka loo tegey, fideoyada lasoo duubay, kuwa saaka iska soo duubay TikTok tiimkaas maxay rabaan kuwaas? Xaa qaldan?
Dee waa aniga kuu sheegay hadda. Ii sheeg laba tiimkaasoo ii sheeg oo caana ood aragto tiimkaasoo iska soo duubaya. Ii sheeg Cumar, waa qolkaagaan saaranay, Landheere.
Hadda Farxaanka timaha weyn leh waa u jeeda ayagoo lasoo dhigaa intaan loo weyn ma futada ku faraxsan.
Farxaan Farxaan Baraajo, no, Farxaan Baraajo iskama soo duubo, qolkiisu iska soo furtaa. Ninkaasi waa tiimkaasi oo really is fucking gangster.
Maya, Kuwa fiideo kusoo darsaday ee isa soo dhigaya ee ku faanayo.
Waa Editing, Cumarow. Iminka live baan kula saaranahay, waa live-kaan kula saaranahay oo lasoo duubo kadib la jarjaro oo wax walba lasoo saari karaa, soo maha walaal? Ma garato?
Waxaa la yaabaa.
Ma la garanay Fiidiyoyadooda wax editing laysu soo gegeeyey wey, editiniyada qolalka maaragtay nimanka waxaa ka shaqaysa wey.
Hanadow.
Aniga laftarkayga maalin arkay anoo ku jiro yaaba war anigii baa dhibanaha saaxiiba hooyadii hoosayga saara waan u qoray, ma garata?
Haa, horta khalad waay inay ragga magaca ka dilaan, khalad waay. Ciyaalka saaka video iska soo duubayay ayagaa ragga magaca kasii dilaya, Farxaan Bareejo iyo hadda, Juuma oo kale iyo fiiri hadda Farxaan Bareejo, Juuma oo kale, Juuma saaxiibkii waay, waxaan inuu ku dhicayna waa ogahay, laakiin dhalinyarada sawirkiisa soo qaadanaya imkaaso oo feeraha saasoo dhahay ayagaa dee magaca ka dilaya ragga.
Marka Marka Waxaas waa Kuwaas waa kuwa edbinta u baahan, kuwaas kuwa edbinta u baahan in la garaaco u baahan in la qabto weeyaan, ma garatay? Really markaan kuu sheego aanan cidna ka cabsanayn, laakiin just Tiimkaasoo waay.
Si fiican.
Haddii magaalada wax kaa soo galaan, rag waxay leeyihin meel loo mariyo, guddi bay leeyihin, nidaam bay leeyihiin, waa rag waaweyn. Wallahi shakhsiyan anoon cabsin iga hayn oo aad mataqaana waxaa laga yaabaa inay qolooyin nimankan qolalka ay saareen waaweynka hadalka inaga dambeyn doono halad waa cabsanaya. War anigu waxaan ka cabsada ma laha wax tiimkaas soo la dhaho.
Hadda midaan ku weydiinaa, waxaan siinayaa, Gurceelaa siinaa.
Ii kaadi, ii kaadi Cumar, raalli haw.
Midaan ku weydiinaa.
Ii kaadi ina hooyo wax yar Haye.
Midaan ku weydiinaa. Hal midaan ku weydiinaa. Hadda dhacdo waxaa jirtay hadda dhow wiil aad caan u ah lagu sameeyey aa jirta. Dhacdadaas wax maka ogtahay?
Waliya bila iga walaal, waxaan ka ogay malaha. Anigu aabbaan iska hay, ninkaan family manka baan hay, social media sidii hore kuma
Nin baa shan kun laga qaaday, 5,000.
Haddaa ogtahay noo sheeg.
Nin baa 5,000 laga qaaday dabagaab.
Tiimkaasoo eeg cadaana waxay rikaadi tiimkaasoo qofkay rabaan way garaacaan. Runtaan kuu sheegaya, wallahi runta markaan kuu sheego Tiim
Mi anoo hadalkaa dhameeyo. Anoo hadalkaa ka dhameeyo. Nin baa la qabtay, waa la qaawiyey, dabagaab keliya lagu reebay, lacag 5,000-aa laga qaaday, lacag 5,000 oo doolar ah ayaa ay dhegeyso ha, lacag $5,000 ah laga qaaday.
Macaan
Weliba ninkaas asaa xariif ahay oo kow markii buuqa iyo halka dhirbaxay jiiditaanka bilaabato wuxuu dhahay, "Lacag maahano cindii isdejiya." Kabacdiga waxaa laga saa saaray mobiilkoodii u diyaarsadeen, war isdejiyu dhahay, lacag maahano, ana diyaara u ahay, meeqo intaas wax badanay sheegteen, 5,000 aa laisugu imaaday, xaal mastuur, 5,000 oo ogolaaday. Marka saaxiibow, haddaad dhehaysid raggaan hadeertaan kuma jiraan kuwaan wax kufsaday, dabeecaddan ah dadka masaakiinta, wiilasha masaakiinta ee caanka ah ee la dhacaayo ee magaaladiina imaanayo, maa la joojiyo, maa la joojiyo.
Walaal, waxaan I think wax foo horta waxaan kuu sheegay cousin, aniga I'm not teamkaaso, wax teamkaasoo la dhahana maba aqaano. Aniga everybody teamkaasoo ku jira ee oo ilmaadeerkay ilmaadeer nahay, shakhsiyan baanu la macaamilaa. Ayaan laanu aqaanaa Farxaan Baraajo, Farxaan Baraajaan u aqaanaa. Waa magacaabaya ragga, I'm sorry, waa labada nin ee social media noogu jira, mataqaanaa, hebel hebel baan u aqaanaa inuu hooyo, ma garat? So aniga Waxaan kuu sheegaya walaal, waa rag waaweyn, aabbayaala, Farxaan oo kalaad garaysa, waa khiyaar.
Waa gartay.
Rag badan waxaa jira tiimkaas oo fucking killer, saaxib, silent killer, runta markaan kuu sheego oo aanan la aqaan every ha akhyaar cabdi, exactly.
Aan
Markaan kuleeyahay killer waxa weeye wanaag wuu yaqaanaa, xumana wuu yaqaanaa. iyo mataqaanaa laakiin Ha Marka waxaan kaaga soo me pointiga haddaad iga dhex gashay nin magaalada fiiri arrinkan annaga nin tiimkaasoo dilay waa la garanaya inaad hoy waa gar, laakiin tiimka rag wax fulan ma laha.
Ma ana hal mid ku weydiiyaa, hal mid ku weydiinaa.
Runta markaan kuu sheego waxan waa Dhaqan xumo wey, waa foosto.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Magaalada Nairobina kamay dhicin.
Dhegeyso, maya, hal su'aal, fiiri. Fiiri walaalkay, hal midaan ku weydiinaa. Anisaa og tahayba Soomaali oo dhan dhexdhexaadan u ahay. Hadda aniga waxaan u hadlayaa Ogaadeen, Majarteen, Burursade, Isaaq, cid kasta oo TikToka joogta aan hadda af u ahay, aan u hadlooya xilligan hadda la taagan yahay lifekan aan ku jiro, su'aalaha qalbigooda ka dhex guuxayaan ku weydiinaa. Nin yahow, kufsigaan inta noo dhig.
Waxaan ana rabaa inaan idin weydiiyo, ka soo bilaaw goortay suxuleyska bilaabeen. Horta TikTok markuu soo baxay lacagtiisa xoogaa meelahaas eeda umaleeha haa. Waqtigaas kasoo bilaaw ay bilaabeen dhalinyarada caanka ah in ay baad ka qaadaan oo magaalada baad ay ku joogaan, gabdhaha qurquruxda badan ee magaaladaas soo galo in ay sidoo kale xoog kula sheekaystaan ama magaalada isaga bax ay dhahaan. Waqtigaas ilaa iyo hadeertaan oo adiga xitaa aad dhehaysid inay wax kufsadaan maane rag wax dilaya waa laga yaabaa. Walaalow, magaalada Muqdisho xorriyada ku joogay, adoo meel kale ka yimid aa qof allaala qofkaa rabtay la dagaale. Haye, cid wax ku dhehaysa male. Magaalada Muqdisho og tahay baasto in laisku dilo, baasto baangadii feerle la ordooyin dadka inta joogo meeshaasaa og tahay. Kama jiro wax la dhaho qofka meel kale inuu ka imaado in magaalada lagu cajajajuubo. Meesha ay degaan nimankan Somaliland markaa tegtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qadiyadooda haddaa afaraha ka qaadid, magaalada dhalinyarada degan xitaa waa isfeeri kartid. Cid ku dhahaya male magaalada lagaa saara, hebelaa la dagaashay. Maxaa waaye dabeecaddan ayan wiilashan joojinaynin ee magaalada uga dilayaan sumcadda iyo qabiilka magaaladaas ugu badan ee Soomaali tiraahdo Ogaadeen? Waaye magaca uga dilayaan 2026 waaye. Maalin hore waxaa dhahayay, war nimanka waa fiicnaadeen niyow, xaflad oo model ay kasoo qayb galeen meeshay joogeen, war nimankii waa isbedeleen, dabeecaddooda waa fiicnaad. Waxaaba igu xigtaba wiilkan waa naga hallaabay, waa soo edbinaynaa, tarbiyadda bannaankaa la geystay, nin le wax edbinaya haddana wax fuulaya.
Su-aashaas CK Anu horta ani CK anigu tiimkaasoo afayeen umihi. I'm not tiimkaasoo. Aniga ninkaa tiktokerka wada taqaanaan baan ahay. Hadday wax fuulayaan iyo hadday wax garaacayaan, taas ayagaad weydiinaysaa. Aniga Nairobi waxaan imaaday wadankan it's not like Somalia, this is Kenya, bro. Ma garatay? Sawaaxiliga Kenyaatiga ayaa wax sameeyay.
Fiiri. Aniga day, adaa ku wato.
Ikaad walaa waan ku dhegeystay waan ku dhegeystay CK, waan ku dhegeystay, waan dhamaysanayaa.
Haye, haye,
Aniga shakhsi haddaad ogaadeen ahaan igu tuumaysid, that's another wax weeye, wax kale, option kale weeye, laakiin I'm not tiimkaasoo.
Gurceel adaa ku celiyay. Maya.
Hadday wax dilayaan
Hanad, Hanad,
Soo qabo bisla, soo qabo bisle, Bisla soo qabo.
yaa haddii kale wax iga galay malaha. Walaal, ma garatay?
Sug
So
Bisla soo qabo.
Hanad, abo Ka aamus hal mar, Hanad, mar kalea kugu celinaa.
ayaga taa weydiinaysaa taa.
Aniga waxaan u hadlooyaa afki Ogaadeenaa ku hadlooyaa. Saakay xitaa Ogaadeenka ciil ah waxaa ka haayo dhaqanka ay ku dhaqmeen labadaas cabtooy. Ogaadeen ma matalaan afar wiiloo kiniini ka dhargay oo futo wax ka raadaayo. Ogaadeen ma matalaan.
That's true. That's true. Waan kugu raacsanay taas. Ma matalaan rag futo wax ka raadinaya.
Aniga
Ogaadeen ma matalaan, Ogaadeen looma caayi karo.
Saaxiibkii Xuseen Ojiye waxa ujeeda dhahay, war haddaa soo kacay shaambadaa dhulka daadsan maxaa waay? Dhegeyso, cid ku faraxsan male, cid ku faraxsan qof Ogaadeena dhaqankaas laguma aqoonin. Laakiin aniga maalintaan arkay ayaga oo wax ku cunaaya, afartaas cabtooy ayagoo shaatiga Ogaadeen wax ku cunaaya, maalintaa arkaa waxaan iri, wiilashaan meel xunay u socdaan, wiilashaan meel xunay u socdaan. Gabar oo magaalada ku cusub oo imaaday oo la dhahayo ka waran xoog igula sheekeyso, filmaanta Hindiga Talaaguga igu soo dhacay. Gabaraha Nairobi ku cusub oo reerkooda kaxeenayaan oo leen loo kaxeenaa ama waa la qabaaba, maskiinta oo shaansho meelahan ka imaaday iyo makiinta Muqdisho ka imaaday ama too Somaliland ka imaaday aa imaanayso ama too ka imaaday Garowe.
Ani Cumarow, ma arag waxa aad ka sheekeynaysid saaxiib.
Gabar qurxi ikaadi horta ikaadi. War waxyaabaha hoos u jiraa kaadida fiiri.
Wallaahi ma arag. Adigu jeebkaaga weeye.
War i dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku yidhi, ani qabiilisto miihi, ojiina waxaan ka jeclahay male, saaxiibadey u badan. Laakiin realitiga jirtaa waxay tahay dadka caanka keliya inay dhibaateenine gabdhaha ugu quruxda badan. War xitaa gabadhaas hadday xitaa Ogaadeen tahay, ilmaadeernimo kuma dhaafaan. Ogaadeen hadday tahay xitaa ilmaadeernimo kuma dhaafaan. Xoog ee waxay dhahan igula sheekeyso. Haye, haddii kale magaaladaas ma ku raaxaysanayso.
Fiiri, fiiri Cumarow, taasaan kaaga jawaabaya. Hadalka ragga kale ee qolka saaran baan ku ixtiraamayaa. Nin Cumarow, mid weeyaan. Horta waan kaaga sheegay, I'm not tiimkaaso. Aniga haanad baan ahay saaxiib. Taa marka laga yimaado, tiimkaaso waan aqaanaa. Nin walba waxaan u aqaanaa saan Cumar iyo Gureeg Ceel iyo raggaa shibanayo dee ma taqaannaa Black Mambi cadnaan u aqaano. Qof walba gaarkiisaan ula macaamila.
Sax.
This is kiiskan dhacay right now la falanqeynayay baan kusoo noqonaynaa. Neo kiiskani walaal waxay tiimkaasoo sameeyeen maaha wax dhalinyarada tiimkaasoo exactly majority Ogaadeen waayeen, laakiin waa rag akhyaara, rag la yaqaano weeyaan. Media laba ayaa social media ka isticmaala. Caruur yar yaroo hadda soo baxayso halkaa sharaf ka raadinaysa waxay sameeyeen yaa loo reexin.
Maya. Hanad, ani iyaga ma haysto. Hanad.
Ikaadi, magaca Ogaadeenna qof Ogaadeenoo difaaci karaayo qof qowmuluuda ma jiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dhagaxa ku dila qof nin wax ka raadiy waa qowmuluud. Walaal, qowm dhan baa loo halaagay. Annaga dhaqan uma lihin haddaan Ogaadeennahay. Annaga dhaqan uma lihin rag iswasa. Annaga dhaqan uma lihin waxaas. Annaga just just waxaan ka joog Ma taqaannaa nin la dilay iyo rag wax dilay la turiy waa ka garami karnaa, laakiin wax iswaso raga ana waxaas shaqadeeda maaha niyo shakhsi Ogaadeen halka la
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa fiiri Rag kalaa meesha ila saaran aan fiiri Hanad, rag kalaa ila saaran, Balaagaa jooga, walaalkii giftarka kii Cabdiyaa jooga, Cadnaanaa jooga, Shibanaa jooga, Gurceelaa jooga.
fadhiisan.
Marka iyagana fikradooda qaadan doonaan. Fiiri, ikaad, ikaad, Balaagii abu ku siinaa sidii loo kala horeeyey. Miya hanadoo horta ha dhihin ani ogaadeen aana dhihin. Adiga maadaama aad hadda Nairobi joogtid, aad xogaal xog ogaal aad tahay, adiga naftirkaaga aan rabin inaanan ku dhiiqeeno maadaama waxaan ayan qabiil matelin. Ani hadal waxaan kaaga
Dhiiqayn maxaad ka wadaa? Yaa i dhiiqayn karaya ina hooyo de? Anu moqol baan ku jiraa, ma xidhanaya ina hooyo wah.
Maya, ina hooyo. Maya, ifaan ina hooyo, yani waxaan ka wadaa in aadana aad topic-ga aadan ka bixin, anna aan topic-ga ka bixin. Horta ha ogaadeen ma matalaan wiilashan hadda dhaqankan oo maaragtay dhaqankan ku kacay. Ogaadeen ma matalaan, tiimkaasowna ma matalaan. Ani tiimkaasow laba wiilaa horta ka aqaanaa. Juma yar yar la dhaho iyo yar dadkii hore oo hadda meesha aan ku jirin. Nimayow, ani xitaa isma lihi nimankaas waxaas way ku kacayaan, raggaas inay qof gacan uga fakatiyo waa laga yaabaa. Idhegeyso, idhegeyso. Ani laakiin ulajeedkayga waxaa waay, ama tiimkaasow ha ahaadaan ama yeenan ahaanin, wixii ay ku kaceen maanta sootan hadda kaftanka ka xirtay dadka Nairobi degan iyo qabiilka Ogaadeen ma aha mise ma aha, saaki?
Walaalkay, waan ku fahmay. Adiga waxaad aniga ogaadanimo ilama hadlaysid, xogogaalnimaad ila hadlaysaa, saan u fahmay. Nairobi maadaama joogo waan ku fahmay, xogtii baan ku siiyey. Adigana ama ha qadhaadhaato ama ha ku macaanaato. Niyo waxaan ku dhahay horta waxaan sameeyey iyo Aha, rasmi baa soo qabo walaashay.
Rasmi rays miya qofkan? Rasmi rays miya?
This is not Nairobi maaha. Meesha Nairobi waxa ka dhacay Nairobi walaal maaha. Nairobi Tiimkaasona haddaad maqashid saldhigooda waa Nairobi.
Gaala rasmi ah baa gaale.
It's not over Nairobi. Runta markaan kuu sheego walaalkay.
Hal su'aala ku weydiina, hal su'aala ku weydiina.
De hadalkii waad weydiisay, tii hore kaaga jawaabay, tii hore kaaga
Meesha ka imaadaanba meesha dhacdo ka dhacdo waay. Hanad adaa ku wato waa hal mara kaa dhex galaa. Ciyaalka tiim kiniini ka dhuumanaysaas u socday, balaayo balaayada iska dhiga iyo oo tookada hore live-ka soo geli Hortay dhegeyso, ciyaalka.
Yaa waa soo dhow.